Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga suubanahena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Qisadan waa qiso mucjiso ah. Commentigiina waa arkay, dad badan baa waxay ka xun yihiin, ma garanaysaa meeshaan ku jaray, raalli ka ahaada. Dhib ma laha. Dad baa waxay qorayaan waa gabadhii ugu horreysay oo iska celisanin. Gabadha badan baa iska ceshay, laakiin gabadhan waxa kaalmeeyey baan idiin sheegaya. Gabadhan ninkaani dhibaato badan buu ku kalifay oo ay ka mid tahay gabadhan horta waxa tababaray isaga inay iska dhicisana sabab isaga u ahaa. Qoftan cidluu uga tegey, macnaha dhibaatuu ku sameeyey, way carartay, duur bay gashay. Maadaama ay duur cidla ah gashay, bahal bay u babacdhigi jirtay. Bahalo qaw, abeeso iyo libaax iyo shabeel iyo, ma garanaysaa, meeshu waa meel kayna oo bahal kastiba joogo. Waxaasay u babacdhigi jirtay oo weliba la dagaalami jirtay oo iska celin jirtay. Mararka qaarkood shabeel baa aad ugu dhib badnaa oo u soo kori jiray, wuxuu u soo kori jiray bahalka geedka. Qof marka shabeel u babacdhigi jirtay geed u soo fuuli jiray, ilaa meeshan waa meel kayna aan cidi soo gelin, labada koono reera isku hayaan. La yaab weeye. Gabadhaasi kartida waxay ka keentay waa cidladii ay u babacdhigi jirtay oo ay ku talageli jirtay inay bahalaha iska celiso. Nin muxuu u yahay marka abkay dooli dilow dad nool miyuu u daahaya? Ilmo yar oo uu soo khiyaamaystay oo gabar yara bay ahayd markii hore oo walaalay iraac yidhi, si yar oo dhuuban oo dhudhub ah oo aad u basiidana waa ku soo gashay. Laakiin markaan xaajadu sidii waa ka ballaaratay, qoftii ilbaxday oo ma garanaysaa, qoftii waxay noqotay qofkan iska dhicinaysa. Almuhim, ninkii gacanta farta korkeeda maaragta, halkaa faruhu waxay ka shaqeeyaan waa meelahan halkaa. Kow, fartu waa taa, kow, labo, saddex, afar. Afartaa bay kala heshay, ilaa toori buu ku sitay, wuxuu rabay inuu ku dhufto. Afartaasay kala heshay. Marka saasay u jabeen, gudub bay u jabeen, qac. Hadday afartaasi jabeen, saaxiibkaa suulkaa u shaqaynaya, farahan kale waa ku daayeen, tooreydiina duushay, iyadana ushii ka kala jabtay. Waxa u haray ushii kale. Ninku waa nimay taqaan oo qaadcunah oo balaayo ah oo ay garanayso, oo waayadii dambe oo iyadoo ay ahayd qof xoogaa soo weynaatay oo qanjarufada iyo markuu la dhacayay bay mararka qaarkood isku taagi jirtay, intaysan baxsan bay isku taagi jirtay, walow ay wax caata ah oo dhuuban oo balanbashay ay ahayd. Way taqaanaa marka ninkan. Markaanay gurigooda timina waa laba lixaadsatay. Waxa weeye waxay noqotay qof awood leh oo iska dhicin kara. Gacantan ul buu ku sitay, gacantan midig bidixda ah, midigtana wuxuu ku sitay toori. Gabadhii waxay aragtay gacantii ninka inay dhacday, kor uusan u soo qaadayn, tan keliya uu la gariiray, xanuunkii gacantana uu saaran yahay. Ciil baa hayaho, wuxuu isleeyahay ka gaarsii, tanna waa laadlaad ah. Markay aragtay inay laadlaado, dib bay u baxday. Calaayi kulli xaal, wuxuu damcay inuu inta qaado haddana madaxa qaado. Saa markuu u qaaday bay soo hoos gashay. Cirkaa inta u qaaday bay dhulka saa ugu dhufatay. Markaasay dee waa gabare, waa diiratay oo ciid qaaday oo ku shubtay. Waa hal gacan ninkii. Waxay ogaatay inuu gacan yahay, gacantaan uusan dhaqaajinayn. Tan ruquus ma taqaanaa? Waa ruquustay. Wax badan baa aragteen soo maaha, gabar ilfaha loo laabay ku raaxaysta tan. Marka Waa ruquustay, ciid bay sanka iyo afka iyo indhahaba ka gelisay, waxba waa arki waay ninkii. Ushiina ka qaaday, isagoo jiifa bay la dhacday, bay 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 dhay bay. Ilmo yaroo ay cidlo ka heshay buu ku noqday. Almuhim, kiyo baralaatiya wuu mantagay marka jabidii iyo wixii iyo xanuunkii iyo wuu soo fariistay oo waxa istiri yuusan kugu dhiman wax indhihii iyo duuf balaayo iska tirtiray balqan. Wuu soo fariistay, xaggana uma dhaqaaqin, xaggana uma dhaqaaqin, mana cararin. Dameeraheedii labadeedii ay wadatay, dameerkeedii macnaha mid waa isdhaleen, tii ay dhaansanaysay bay jirikaamadeedii ula baxday. Kii kale waa saartay, dhag dhag dhag, waa xiraysaa, wuu fadhiyaa. Indhihii waysaa leeleeyahay, ciid baa ka buuxda indhaha. Cabaar hadduu fadhiyey buu bilaabay iyo mantag. Waxay ogaatay inay gacantu jaban tahay, qofka jaban wuu mantagaa. Mantag buu bilaabay. Doofaar dhaliya xoolihii ma maqli jirta. Ninkii mantag buu bilaabay inuu mantago oo halkaa uu mantag sii daayay. Waxay tiri gabadhu, marba sikin markaan joogaba waxaa igu soo baxa berigii kolba waxaan waa laga xaali doonaaye. Ushii bay sidataa, waa ula tagtay, feerahay kala dhacday, mig mig halkaa qaarka dambe ah oo barida korkeeda ah bay la dhacday. Markaasuu kacaa, jallaafay surtaa, tog buu ku dhex jiraa ninku tog buu ku jiraa. Sheekadu waxay gaartay tolaayey, war naagta iga qabtoy bay sheekadu gaartay. Magaran haddaa arki jirteen gabar baroorato oo baaba'ayey, warigaa ceeshooy, waryaa muslino, waryaa islaamay, gabar tiraahda haddaa arki jirteen, markaan isagii baa wuxuu gaaray inuu yidhaahdo, nin baa wuxuu leeyahay tolaayey iga qabtoy buu leeyahay. Abti shaaha isoo qabo, shaah kowdhe ahay. Gabar baan waxaan leeyahay shaah isoo qabo. Waa ogtihiin markaan sheekaynayo shaah kama maalmo. Marka xilligaana waaba magaran, waaba kasii daran tahay, waa subax xilliga muuqaalka aan duubay. Waxaa laga yaabaa inaa kaamarada kalarkeeda iyo wax ka garataan, waa dhici kartaa, xilli subaxa weeye. Marka waramay afgaran weyne waa yahay. Almuhim, tolaayay buu yiri, tolaayay, war naagta iga qabto bay sheekadu gaartay inuu qayliyo. Marka togu wuxuu leeyahay jiira jiiruu leeyahay, xagga iyo xagga iyo tog waa taqaanin, waa iska jiira jiiroodaa. Laasaska reerba meel bay qotaan. Gabadhaani iyadu waa gooni goosad, reerihii iyadu ay ka dhalatay baa jiiradan dhow ku jira oo laaskaas macnaha iyagu ka cabaya. Ilaa gabadhan iyada gooni goosadaho gooni timaada, ma ogtahay, oo dadkaa ka dhex baxday oo dhibaatadii ninkaani u geystay gooni kaga tahay ummadda islaamka. Marka kuwii baa qaylada maqlay, mid yar baa togo orod inta ku fuulay, kor buusaa usoo fiiriyey, mise dhinaca kale, mise naagbaa, nin baa qaylinaya, naag baana ulaynaysa. Kiibaa inta orod u tegay dadkii sheekadii usoo sheegay, togii bay soo dhexuleen. Marka iyadoo markaa waxaa loo yimi awrkeedii. Thank you for mahadsanid. Waxaa loo keenay waxa macnaha la yimi tiyo awrkeedii inta dhaansatay, awrkeedii iska dhaansatay, meeshaa jiirta ah dalcadda macnaha toggii bay ka dhex baxaysaa, kiina uu dhacdhacayo baa loo yimi. Dadkii waa garteen, alla waa ninkii, alla waa ninkii heblaaye dili jiray. Waxa meesha jooga waa gabdho iyo ciyaal yaryar, waaba ku wiirsi bay ugu dhaqaaqeenba. Qosolka iyo wiidhada miyaa aniga lay qoray? Ma maqli jirteen wiirsi wiirsi? Qofkaas Cadow iyo nacabba waa ku wiirsaday, ma garanaysaa? Bimacnaa cadow iyo nacabba waa ku daawaday dhibka gaaray iyo xanuunka gaaray, maadaama gabdho yaryaroo sheekada maqal ay ku ahayd, kuwo goobjoog u ahaa, kuwo ma garanaysaa dumar uun ay yihiin waxa meesha maraya iyo caruur soo raacday. Almuhim, ninkii geed toga ah, toggii waa ka dhex bixi waayey. Ninkii geed toga afkiisa ah oo isla toggii macnaha dhexdiisa ah oo laakiin geed dhinacna biyuhu ka cuneen, dhinaca kaleetana ka saaran toga banaankiisa, toggiina xididadiisa iyo wixiisa ku jiraan, laakiin harkiisii ku jiro, wuu isaga hoos dhacay. Bismillah, geedkaasuu ka hoos dhacay. Dan kama yeelana, biyahoodiiba inta dhaansadeen oo ka tageen bay xaafadihii tageen. Markaas waxay dhaheen, ninkii ma garanaysaan hebel ahaa? Haa, halkaasuu yaallaayo, heblaayaa dishay. Iyadoo dhaansanaysu u yimi, cid ka warhaysaa ma jirto, laakiin lisaanul xaalkay wax ka fahmeen, xaaladday wax ka garteen. Meeshaa waata goonida joogta oo halkaa iyadoo gooni meeshaa biyo ka dhaansanaysa buu u yimiyo, way dishay. Kolba waxay ku dishayba tooreydii inta ka furatay oo suunkii dhexda ku xiratay bay tooreydiidiina qaadatay. Suunkii waa ka furatay, macnaha ninkan waa furatay, galkii waa kala baxday, tooreydii meeshay ku dhacday waa soo qaadatay, galkeedii dhexda inta ku xiratay bay galkii gashatay weliba, waana tagtay. Dadkii waxaa la yidhi halkaa ninkii baa yaal. Rag baa soo aaday. Marka raggii soo aaday baa u yimi ninkaanoo gacantu jaban tahayo, uun tamartaa ka maqan, jugo badanna waa ku yaallaan. Qoftan macnaha aad iyo aad bay u macaysay, waa macaysay si fiican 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 bay u jugaysay. Bimacnaa waa ka ciilbeeshay inta la sheegay oo macnaha iyadu ay sheegtay intay jirigaanka iyo waxan iyo dameerta iyo xirxirinaysay tira ka 10 jeerba waa ku noqotay oo marba inta soo noqoto u la dhacaysay. Intii habeen uu dilay bay xusuusan tahay, waa ka jaraysaa, marka ma ilaawi karto. Ninkan marka gacantan markii hore ka jebisay. Waa ogtihiin haddii madaxa lagugu dhufanayo gacantaa ka horeysa, haddii halka lagu dhufanayo qofku gacantu saa dhahaya, haddii la rabaa halkaa in lagu dhufto saasuu dhahayaa. Farahan kalena gacanta waxa jaban laba farood, halkaa dhudhunkaasna laba lafood weeye, halkaa gacanta maaragtay waa laba lafood, laf ka mida baa jaban. Ninkan waa nimay baduuqtay wey. Isagaana u yimi iyo isagaa kusoo doontay meesheedii. Nimankii waa u yimaadeen. Ninkii dee waxay noqotay in laga hadlin maayo, walbal meesha laga qaado. Ragga iyagun baa wada hadhadlay, ninkiina waa laga soo qaaday meesha. Rag inay gacmaha ku soo qaadaanoo waddada keenaan bay noqotay. Meel waddo ahoo baa xaafadda marta oo waddo caadi ahoo baabuuri marto, waddadii baa la keenay. Baabuur la saaraa la sugay. Markii dambe baa waxa soo maray baabuur muddo ay joogeen. Si kasta ha ahaatee ninkii baabuur baa lagu qaaday, magaalaa la geeyey ninkii. Dhakhtar iyo kabniin ninkii buu ku jira, meel laga taabto ma laha. Korkiisa meeshii la taabto waa damqanaysa. Yaa dilay? Gabar baa dishay. Dadkii ninkan rag baa isugu tegey miyaa, yaa dilay baa dadku leeyihiin. Kuwo la socday oo reerkiisa ah meesha macnaha ugu yimi da waxay leeyihiin ninkan rag baa dilay. Hal qof oo odhanaya gabar baa dishay ma jirto, rag baa dilay baa leeyahay. Meesha dowlad baa ka jirta, ribood baa la bixiyey. Waxaa la yidhi rag baa dilay ninkan, rag baa dilay baa lagu warbixiyey.
Waxaa la diray boolis, waxaa lasoo qaqabtay gabadha laba walaalaheeda, kuwo ilma adeerteeda, guruub dhan baa lasoo qabtay, ilaa lix nin ka kooban baa la qabtay, waa la xiray. Degmadaa la geeyey, saldhiggaa lagu tuuray. Markaa waxay noqotay kadib in odayaal isu yimaadaanoo laga xaalo xaaladii ninkii. Warinkaa gabar baa dishay baa layidhi niyo. Qoladii ninkaani way ogaayeen inuu gabar aaday, laakiin heblaayo oo la garanayo oo seed noqotay, laakiin caato ah, taar bay isu bedeshay moogtahay, caato ah oo ay garanayaan dhoocishii uu dili jiray oo uu meel walba nabarrada uga yeelay siduu u qanjaruufanayay baa dishay. Nimankii reerkii ninku ka dhashay waa qaadan waayeen. Ninkaani gabadhan inuu isagu soo dilo buu u kacay. Reerkoo dhammina waa ogaayeen. Reerkoo dhan yaana dhihine, macnaha in badan oo ka mid ihi way ogaayeen ninkaani ceebta iska xal in la yiri, taasi wax qarsoon may ahayn. Laakiin waxaa la yaab noqotay, ninkii waa la dilay, reerkaa dilay. Marka odayaashii waxay dhaheen gabadhaasaa dishay, annagu cidaan gabadhaa ahayn oo aan ninkaa u haynaa ma jirto. Nimankii waa xiran yihiin. Waxaa la yidhi orday tagoo maanta waa jimce, isniinta imaada. Labadii maalmoodba waa la maqnaa, sabti iyo axadba waa la maqnaa, isniintii baa la yidhi. Kuwani ninkii bay cid u direen, af uu ku yiraahdo naag baa i dishay baa waxay ku noqotay isagii af qabaluus, macnaha wax maaragtay ceeb bay la noqotay iyo wuxuusan oran karin. Wuxuu yidhi niihow, ma nabarkaa gacanta ah mise jirkayga waxa ku yaalla? Nabarkaa gacanta ah waxaa igu dhufatay gabadhaas oo anoo iska taaganoo saasoo kale u taagan bay ul qac iga siisay gacanta. Markii ugu horreysay bay gacanta u jabtay, oo xataa ushaa haddaa aragtaan waa yaabaysaan, ushaas waa igu kala jabtay. Intii ka dambeysay wixii rag meesha joogay baa igu dhacay, rag baa i dilay, raggaygaa ka mid ahaa walaalaheed. Wuxuu tirsanayaa ragga xiran qaar ka mida iyo kuwa aan xirnay. Macnaha waxa macquul la noqon weyday inuu yidhaahdo naag baa i dishay. Sheekadii waxay noqotay dhaar iyo kitaab iyo markhaantiyo in la helo iyo nimankii ninkaani sheegay oo leeyahay waa i dilay. Dadku bini aadamku isku wada mid maaha. Reerihii ninkaani ka dhashay qaar ka mid ah, ilaa gabdho iyo waxbaa la kala qabaa, waa la isku dhex jiraa dadkii. Baa waxay soo ogaadeen in warku u badan yahay ninkan gabadhu iyadaa dishay. Ninna meel la isukumaba aragba sideedaba. Ragga dumaraa intay xaafadda yimaadeen baa la wargeliyo, nimanku way soo qaadeen. Ma markay soo qaadiyeen bay mar kale dileen. Ninku waa dilaa, meesha waa laga soo qaaday, naagtaani iyadaa dishay. Gabadhi baa la soo xiray, iyada laftigeed baa la soo qabtay, waa la soo xiray, waxaa la keenay saldhiggii. Meesha dowlad baa ka jirta. Gabadhii waa la waraystay. Waxay tiri ninkaas waa ii yimi, toorey buu gacanta ku sitay, wuxuu rabay inuu igu dhufto, ul baan sitay, ushii baan ku dhuftay. Wakaa dowladdii kaa indha badan. Dad baa la diray. Xaafadu waxay leeyihiin baadiyaha iyo soonaha iyo tuulo yar waa meel waxay leeyihiin guddoomiye yar. Guddoomiyihii yaraabaa rag diray. Waxa sheekadii la ogaaday marka guddoomiyahaasi labada reerba waa u dhex, isagu labada reer midna maaha. Dad buu diray. Waxaa la soo ogaaday, meeshii baa la tegey, waraysi badan bay sameeyeen. Waxaa la soo ogaaday gabadhu inay ninkii dishay.
Ninkii guddoomiyaha ahaa warbixinta uu keenay oo booliska u keenay waxa weeye gabadhaani dembiile weeye, ninkanna iyadaa dishay. Wa imaa raggan kale oo xiran hal nin oo xataa ninka arkay kuma jiro. Ma la qaadayay ninkii? Meesha ma laga qaadaya? Haa, xataa ma joogin. Caddaymaa la heli karaa. Raggu shaqay kala jireen, beero iyo waxbay jireen. Rag baa waxay jireen laba nin oo ka mid ah oo ragga uu weliba aadka u qabsaday oo walaalaheed oo uu markii ugu horreysaba sheegay, waxay jireen maalinkaas sida caddaynta lagu helay guri la dhisaayo oo reer loo dhisaayo bay waxa la yidhahdaa guus bay u foofeen, bimacnaa kaalmo, waa soo kaalmeynayeen, way aadeen, way soo kaalmeynayeen, ma garata, reerkaasay soo kaalmeynayeen. Waa tii ay sheekadeenna bilowga ku jirtay, gabadha reerkooda dad buu u keenay guriga la dhisa, raashinkooda, qaadkooda iyo sigaarkooda iyo la siiyo cunadooda, una kaalmeeya, oo gurigaas dee 2 maalmood baa laga yaabaa in lagu habeeyo. Ninkaani marka jadwalka arrintaasoo kale buu ku jiray, labadaa wiil arrintaasoo kale ku jireenoo iyagu dad bay la hayeen hawl oo shaqo la hayeen, laakiin dagaal lama joogin, waxna ma joogin. Markhaantiyadii oo 30 ku dhow baa la helaya. Xaafaddana maba aha ee xaafad kale oo dhinacaas oo reer hebela bay joogeen. Marka dadku reer miyi waa yihiin, laakiin reer miyiga halkan degan oo xagga degan ma aha, waa reer tuulaa, reer baadiye, reer beeraad miyaan dhahaa. Beertooda korkeeday degan yihiin, jiilaalka iyo roobka halkaasay roob ku sugaan, halkaasay wax ku beertaan, cunadooda iyo waxooda ay beertaan halkaa, arabikhi iyo masango iyo waxay beertaan, bahalkan la yidhaahdo lows iyo waxa ay beertaan uun bay wixii uga soo baxa xoolahoodana siistaan, haddayba xoolo quman leeyihiin, xoolo quman male qaarkood bay siistaan, khalaas, beerahoodaasna waa beertaan. Marka ninkani waxaa guuska la yidhaahdo guus uu goofoofay bay labadaasi waa la soo caddeeyey, xaaladii waa ku caddaatay, gabadhii maaha intii kale waa la sii daayay. Ninkii waxay noqotay gabadhii uu xumeeyey oo uu hadda ka hor dhibaatada u geystay inay dishay, oo lagu caddeeyey meeshaas inay iyadu dishay. Qaabkaasaa la caddeeyey. Marka odayaashii waa ka hari waayeen gabadhii, ninkii cusbitaalkii waa laga soo saaray, xaafaddii hooyadiis iyo baa la geeyey. Xaafaddii hooyadiis isagoo jooga gabadhii dee waa iska Soomaali waa taqaanaaye, gabadhii iyo adigu uun gabadhii waa la soo saaray, saldhigii waa laga soo saaray. Gabadhii saldhiggii markii laga soo saaray, gabadhii oo la keenay xaafadoodii, naag la furay fadhi uma yaal sheeka ah soo ma jirto. Gabadhii wayse sii dishay, Jabuuti bay afka saartay. Gabadhii Jabuuti bay gashay, gabadhii Jabuuti bay aaday. Reerihii waxay noqotay in tolkii laysu yimaado, qaraabadii, ninkii in xaqiisii loo doono oo tartiib looga xaalo. Rag baa waxay xirnaayeen 9 cisho, 9 cisho, 9 maalmood baa rag u xirnaayeen beentii uu sheegay. Adugu wixii caddaatay xoogaa baa taa laga hadlay, laakiin xaqiiqdii waxay noqotay in ninkan wax allaale iyo wixii dhiig uu leeyahay reeraha lasoo maro oo reeruhu ay bixiyaan. Barnaamijkaasaa la gaaray. Reerkii waxa loo keenay xoolo, dhiiggoodii baa la siiyey, dhiiggii baa gacanta laga geliyey.
Ninkaani hari maayo marka. Ninkan ciil baa haya, gabadha ceeb baa haysatay awal, macnaha isaga awal ceeb baa haysatay. Ceebta awal ku taagnayd oo uu ka gami waayey oo gabadhan uu u rabay inuu dilo waxay ahayd: ninkaani nin buuxa maaha oo kuma naag buu qancin waayey, nin dareenla maaha. Qodobkaasaa ninkan awal hayey. Mar labaadkii hadda ah waxaa ugu biiray naagtii baa dishay. Naagtii marka ninkaa naag baa dishay, ma dhammaystirna sheeko noocaas baa ninkii gashay. Ninkii isagiina waxay danta ku kaliftay inuu qaxo oo ceeb la cararo. Imisaynu ka soo sheekaynay qiso gabarisoonihii ay ka haajirtay oo ceeb uga carartay oo waddankii isaga tagtay oo meel kale aaday. Xariifkani waa tegey gobollada Soomaaliya gees ka galay, magaciisii iyo muuqiisii iyo ninkii iyo wax hadal haya iyo midnaba waa la waayay. Sheekadii ninkii hebel ahaa teg gobol hebel buu galay nadaam ah baa soo baxday. Gabadhii warkii oo ordaya baa duulay, Jabuuti buu tegey. Gabadhii buu Jabuuti ugu tegey. Gabadhii markuu Jabuuti ugu tegey, warkii ay Jabuuti heshay oo Jabuuti warkii ka heshay. Marka gabadhii sheekadii bay maqashay, warkii oo soconaya baa magaaladii ugu tegey. Ninkii waa qaxayo, ceeb laba ceebood oo isa saaran. Ninkaani nin ma aha buuxa oo waxa weeye naag kuma filla, ceebtaasi ceeb bay ahayd. Haddana ninkii naag baa dishay oo waxa weeye wixii lagu sheegayay baa ku soo baxay, ceeb labaad bay noqotay. Xarifkii waa qaxay, Soomaaliya u qaxay, waa tegey. Saasaa warkii ku soo gaaray. Gabadhii waa soo shaqaysatay, lacag fiican bay soo heshay, waxay maqnayd 2 sano, waa soo laabatay. Waxaa jiray wiil berigii hore ay haasaawi jireen oo gabadhan darteedba isaga laftigiisu maraan maraan camal u noqday, oo maqnaanshaheeda iyo qaad unbuu isaga jeestay oo naagba afaariyeysa maaha. Gabadhaa darteed buu ninkaasi wuxuu isaga noqday qaab jaanjaan camal ah oo qof jaanjaamanoo aan waxba ahayn, oo xataa dadku ay dhahaan war ninkan iska daa, ninkaani caadi maaha. Filin noocaas ah xataa ay dadku ka aaminsan yihiin kaasaa jira. Gabadhii lacag bay soo heshay, waa soo laabatay. Markay soo laabatay reerkeedii bay kusoo noqotay. Tuulo baa jirta, tuuladii bay tagtay, ilbax wey marka way soo ilbaxday. Iyada laftigeedu reer maqaaxi cunno lagu kariya leh bay la joogtay oo reerkana u shaqayn jirtay, maqaaxidana ka caawin jirtay. Marka maqaaxida waxaa jooga naago shaqeeya, laakiin caawin, qaab caawin ah bay ugu tegi jirtay oo markay xaaladdu ka badato bay u tegi jirtay. Markii dambena reerkii reeray isfahmeen oo walaalo noqdeen bay noqdeenoo islaanta inta tirahda waa tegaya bay tirahdaa maqaaxidaan aadaya oo heblaayaan u tegaya, gabaray maamadu dhashay. Maqaaxiday iska tagtaayo, maqaaxiday daawataa waxa ka socda. Qoftii reer magaal bay noqotay. Jadwalkii bay fahantay Jabuuti si fiican bay waxay u noqotay ilbaxday. Qof baadiye ka tegayo tegay magaalo weeye, magaalo weyn tegay. Halkaasay gabadhii ka shaqaysataa ee ka shaqaysan jirtay. Gabadhii hadday timi reerkoodii waxay u keeni kartay u keentay. Isla markiiba gabadhii magaaladay tagtay, Gabar bay u tagtay ay isku reer yihiin oo magaalada lagu qabo. Waxay tiri, ninkaaga meesha iga baalkay. Ninkeedu meel buu leeyahay weyn, meel bay furatay cunno lagu sameeyo. Meeshii cunnada lagu sameynayay dhinac bay waxay ka dhigatay meel qaad lagu gado oo kuwa qaad gada bay soo fariisisay. Meesha qaadka lagu gado waana lagu qayilaa. Xariifkii jeclaan jiray, iyaduna ay si gaara isha ugu haysay. Xariifkii baa meeshii qoladii ka soo mid noqday. Waxay aragtay wiilkii in la faquuqayo. War hebelow, kaalay, kaalay, cunno cun, war qaadka iska tuf, iska dhiq qaad, qaad baa ku waalay. Hoo hoo. Iyadii baa soo dhaweysay. Marka maadaama uu gabadhii arkay oo soo dhaweynaysay, isaga laftigiisu nin ragu ahaa markiisiiba hore, laakiin qaad iyo dhafar baa asaagii ka reebay oo dhafar iyo qaad baa dilay gabadhii. Marka ninkii way soo dhaweysatay, aad bay u soo dhaweysay. Gabdhaha Soomaaliyeed sida macnaha qaalibka ah, sida badan, ma garanaysaa, dadku sida ay gabdhaha Soomaaliyeed u badan yihiin, inay gabadhu ninka tiraahdo waryaa waa ku rabaa lagama helo ilaa mid mid dhif ah oo dhif ah oo adkaysan weyday mooyaane. Muddaan qarinayay murugta caashaqayga, muddaan qarinayay barnaamij ah baa niyadda kaga jira. Gabadhii marka iyadu way qarsatay. Rag baa waxay dhaheen, niyow gabadhaan qaadka kaa kicinaysa. Iid baa la gaarayoo dhar bay u gaday oo waxay tiri, niyow sida isu dhaan oo ma garaysa, walaalnimo waa walaalnimo wax ku dheehan yihiin. Rag meesha joogay, mid kolayga, kolay baa la yidhahdaa meesha qaadka lagu gado, kii kolayga lahaa baa wuxuu ku yidhi, gabar iyo nin baa wada leh, laakiin meesha iyadaa le gabadhaan guud ahaan, laakiin meeshan kolayga ninkaasaa ku gatay iyo gabadhaan. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, gabadha meesha ku gadata islaan weyn weeye, laakiin ninkii baa wuxuu ku yidhi, waryaa nacas nacas dhalay baa tahay, qaadka dhaadheer oo aad iga qaadatid oo qiimaha badan, sababta ay kugu gadayso, dharka ay kugu gadayso, cunnada ay kugu khasbayso adoo fadhiya, qaadka sababtay kaaga kicinaysaa meesha ku jirta. Gabadhan waa ku rabtaa, neef yow neef ku dhalay, la hadal gabadha, war gabadha la hadal. Halkaas xariifkii isaga ahaa Soomaaliyuu tegey, waa gudbay, Hargeysuu muddo joogay, waa ka tegey, wuxuu tegey Boosaaso, waa ka sii tegey, Xamar buu tegey. Xamar buu xariifkaani joogay. Intay gabadhaani meelahan wareegayso, Xamar buu tegey. Isagii laftigiisii wuxuu u tegey nin shiikha. Ninkan 95% waxa ka sii ahaa qaad. Qaadku ragga waa dilaa oo kow wuu kaga siiyaa, hamadu ka qaadaa. Macdan qubata hawsha oon la qaban, qaadow adigaa leh, qalbi qooqay qoora aan wax tarin, qaadow adigaa leh. Abshir Nuur Faarax, Allaha ha u naxariisto, Sheikh Abshir Bacadle gabaygiisii bay ka mid ahayd, qalbi qooqay qoora aan wax tarin. Macnaha ninkii niyad buu naa ka rabaa, mana dareenna ma leh, sida ninka aan ka sheekaynin oo kale. Qaadow adigaa leh buu yidhi. Macdan qubata hawsha oon la qaban, qaadow adigaa leh. Ragga qaarkood qaadka cunaa markay haweentaas niyeystaan oo soo aadaan, biyihii baa hore uga daadanaya, finish. Dadka dhiigooday ku kala xiran tahay, qaarna saas ma aha. Marka lama wada oran karo siday wada yihiin, laakiin kuwa waa ka tirtiraa, kuwa waa ka tirtiraa. Taas taariikhdeedu waa caddahay, taa anaa hubaa. Abshir Bacadlena wuxuu ka hadlayay gabaygaasi waa wax runa. Waa qarsadaan jabkooda iyo ceebtooda, waa qarsadaan nimanka qaadka cunaa, laakiin saasay u badan yihiin. Almuhim, ninkii isaga ahaa Muqdishu joogaa, dad buu u tegey, qaadkii uu ku waalaa, waa shaqaystaa. Marka Waa shaqeeya, aad buu u shaqeeyaa. Qaadkii niman Soomaaliyahoo oo ay isfahmeen oo walaalihiisoo aysan qaraaba qansax iyo tol isku soo gelin buu ninkii la shaqo bilaabay oo wadaadda ah. Nimanka waxay yidhahdeen, waryaa, shaqadan ka tag ama qaadka jooji. Ninkan qaadkiibuu marka shaqada ilaa dhulkii weji uma yaal, raja uma taalo, waa finish, sumcad xumu uga yimid dhulkii. Markaas waa goorma wuxuu maqan yahay isagu? Markaa 4 sano buu maqan yahay. Raggaasi waxay yidhaahdeen, ama shaqada saaxib ama qaadkaagii waxaa bimacnaa wuuna shaqeeyaa, meel la waardiyu ka noqday. Wuxuu yidhi, waa ku soo jeedaa, iska tag bay dheheen. Marka mid intaaba isku qabta, lacagtiisana qaata baa la helaya. Ninkii wuxuu yidhi, qaadkan iska daynaya. Marka Ilaahay wuxuu uga dhigay faraj uu nimankaa u soo diray. Qaadkii buu ninkii iska daayay, qaadkii buu joojiyey. Bahal dubaab miyaa la mise dabaab baa naftii u keenay. Habeen barkii uu iska qaylinayaa qaa markuu seexdo, hadday maalin tahay wuu qaylinayaa wa uu leeyahay. Almuhim, qayladiisii iyo wixiisii baa aad u tiro batay, laakiin qaadkii waa joojiyey. Ninkii midabkiisii waa soo noqday, ninkii waa caddaaday, ninkii waa naaxay, ninkii mas-uul buu noqday, ninkii waa la aaminay. Wuxuusan ogeyn baa jira. Marka ninkii Ilaahay malaha dhiiggiisii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siibay daroogadii baa Ilaahay ka siibay. Qaadka waa ka siibmay. Wuxuu noqday 3 bilood markuu joogay, ninkii wuxuu noqday nin cad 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 cad. Oo ninkii 3 bilood markuu joogay wuu isbedelay, jirkiisa wuu isbedelaa. Ragga sida caanka ay ku yihiin igu qaata, waxaan qarinaya ma jirto. Raggu sida ay caanka ku yihiin, qalbi ka qooqa weligiisuu lahaa, laakiin siday caan ku yihiin raggu, salaada subax markay kasoo kacaan, caajiska iyo waxa iyo adigu uun anteenadaa u taagmataa, si kale aan idhaahda garan mayo. Wareerka yaa jooga, yaa jooga buu bilaabaa. Saaxiibka waxaas iyo niyadiisa iyo ninnimo iyo raganimo iska dareemo iyo filinkaa ma lahayn. Nin buu ahaa karti badan oo buuxa oo caqli badan oo si kale, laakiin hawshaan nag buu ka ahaa. Aroortii dambuu kacay mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaafadda yaa jooguu leeyahy. Ninkii dhakhtar buu isku sii daayay, waa orday, dhakhtar buu u tegey. Saasaa i haysatay oo waa kan oo waa kan oo haddana intaa yar baan dareemay. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, marka qaadka dadka cunaa dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Dad uu hamadda ka qaado baa jira oo nag ka dhigo. Ninkan marka wuxuu u cuni jiray qaadka. Dadku qaadka waxay u cunaan hadda ragga Soomaaliya jooga oo kale, qaadkoodu waa qaad ay sidaan anigu arki jiray, waa qaad ay inta badan ama arkaba dee, waa qaad duhur kadib ay inta soo qadeeyaan oo cunadooda inta hore gelinka hore oo iska soo shaqaystaan, kadib markay soo qadeeyaan ay inta yimaadaan marfi fadhiistaan oo ilaa iyo maqrib inta la gaarayo cunaan, kadibna ay ka tagaan. Bismillah. Laakiin mar haddii nidaamka halkaa meelaha laysla soo dhaafo, Soomaaliya laga soo gudbo dhinacan xuduudka, ama Kenya imow ama Etoobiya imow, dhinacyada haddii la yimaado waa ku daayeen. Weliba waxaa jira dad markay indhaha kala qaadaan qaad afka loo geliyo, oo haddii aysan qaadkaa qaniinin marka ugu horreysa ku bilaabin, mana shaqayn karaan, waxna kuma samayn karaan, meel uma dhaqaaqi karaan, waxba ma samayn karaan. Marka barnaamijtii buu uga sheekeeyey ninkii dhakhtarka.
Ninkii wuxuu fahmay cilladda haysatay oo ninkan inaysan ahaynba wax kale inuu qaadka yahay. Qaadkan uu cuni jiray inay ahayd. Ninkii dhakhtarkii waa ka soo tegey, wax daawo ah laguma siinayo buu yidhi, caadi baa tahaye adeerow isteji. Marka dhakhtarka ugu caalamisan oo ragga buu u tegey. Markaas waa ninkaa talada siinaya oo leh adeer wax ma qabtide orod, ma garatay. Ninkii wuxuu iska dareemay inuu yahay nin nool oo allayleeyahay allayleeyahay aan dhiman dee. Ilaa awal wuxuu isu haystay nin dhintay. Lacagna waa shaqaystay. Shaqo iyo raganimadiisa oo Ilaahay u soo ceshay buu isku haystaa. Ninku wuxuu bilaabay inuu xamaasho oo si daacada u shaqaysto. Oo dee markii qaadka iska daayayba shaqadiisa daacad buu u noqday, laakiin inuu ma garanaysaa ka dallaco. Waxay noqotay nimankii meesha uga shaqayn jiray inay dallac siiyaan ninkii. Ninkii nin ahlu salaada oo wanaagsan oo fiican buu noqday. Gabadhiina marfishkeedii maqaaxideediiba iyadoo haysataa. Kiibaa marfishka ay ka saaray la'dahay qaadka. Kiibay waxay tiri markii dambe, waryaa may rabtaa? Inta u bareertay iyadii, maxaan kuu rabi waaye, ma wax kalaan meeshu jooga? Haddaa ay rabtid bay tiri, anigii qaadka kala dooro ama qaadkaaga qaado, kolaygaana xataa dib uma soo geli doontid, iska tag meelaha ka cuni jirtay iyo aad. Haddaa aniga i rabtidna oo ay sheekadu anigay tahay, ka tanaasul waxaan bes aniga baad ii soo jeensanaysaa, waadna ila shaqaysanaysaa. Hadda nin meelahan jooga oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo qaadku quraac iyo qada iyo casho u yahay ooba aaminsanba ninka ragihii maba shaqaysan karo qaad la'aantiis, filinkaasuu aaminsan yahay. Niman baa beere iiga shaqaynayay Etoobiyaan. Markaasa waxaan ku iri, niman Soomaaliya waxaan jeclaystay inay ka shaqeeyaan, iyagu lacag qaataan. 6 bilood baa laga yaabaa beerta inuu joogo ninka Itoobiyaanka ah, $3,000 u qaato ama 4,000 ama $2,000. 7 bilood, toddobadaa bilood ninkaas Soomaaliga ah oo beerta la joogaa iyaga wuxuu qaadanayaa $350. Qaadun buu cunayaa, waa waardiyeynayaa, iyagu maamulaa. Saan yeela, waxaan beerta ka qabta xagga xagga, ma fahamtid? Qofkii beerta lahaa buu u waardiynaya. Waa aniga waa ii noqon weyday. Waxay ila noqotay wax aad dee aan uga xumaaday oo ka dhiidhiyey. Waxaan ku iri, niyo waxaan daawada lagu shubaya anaa aqaan, anaa isugu keen dardaraya. War ilma adeerayaalo, shaqaysta oo saddex nin oo kartila intay isku soo raacdaan bishii qaata lacag dhowr kun oo dollar dhowrkii bilood. Midkiiba wuxuu la gadoomayaa 260, 250, $2,050, $2,500, 200 iyo $2,600 baad halkaa kala dhaqaaqaysaa. Ee beeraad leedihiin hadhow kuwiina ku maalgashada ee shaqaysta. Inuu nimankaani waxay u shaqaynayaan waa niman aroortii kalahaya bay ku leeyihiin. Niman aan qaad cunayn wey, aroortii bay shaqada ku kalahaan, gabalku markuu ka dhacona waa ka fariistaan. Adigu ma qaadkan iska daysid oo sidaa yeeshid nag calaa kulli xaal waa ku kari waay. Xataa shaqooyin kalaa jira oo loo baahdo aan taa ahayn, oo kuuli wax loo yaqaano. Kuuliga inta la galo ay 2 maalmood 3 maalmood shaqaystaan oo lagaba yaabo inay qaataan $400, $500. Niman Etoobiyaana baa imaanaya, Oromo ha ahaadeen, Xabashi ha ahaadeen, Dhabuub ha, waxay doonaan ha ahaadeen. Kuwaasaa gacanta la gelaya, hal mar bay gacanta saarayaan, 3 maalmood kadib waxay kaaga fadhiyaan $600. Kuwan warbal qabsada, intaa qabsada, nag ma qabsan karayn. Marka sheekadii baan idiin wadaaye, wiilkii bay qabatay, wiilkii qaadkii bay ka goyn weyday. Wiilkii inuu iyada doorto iyo inuu qaadka doorto waxay u badatay 100% inuu qaadka doorto. Gabadhii waa ka leexday. Hadda waa gabadh u jeclaa, iyaduna jeclayd. Arrintaas bay gabadhii iyo wiilkii ku kala faataxaysteen inuu kolaygii ka tago, uu magaalada galo oo uu xamaal galo, wixii xamaaliga uu ku helo uu qaad qaato, welina iyadii uu u jaanjaansan yahay oo iyadii uu jecel yahay oo rabo. Halkaa markay maraysay, wiil yaroo magaalada la imaan jiray baabuur oo dadka qaadqaadi jiray oo aan qaad cunin oo nadiif ah oo fiican oo nin ahlu salaada ah oo gabadha cunada ka cuna. Gabadhu marka magaalada la joogo iyada ugu cuno fiican, maalinka jimcaha oo kaleeto neefay qashaa, maqaaxidooda maqaaxi aad u kala kacsan. Gabadhii buu wiilkii la hadlay, gabadhii buu shukaansaday, shukaansigii baa u hagaagay, qaado, shukaansigii baa u hagaagay, meel fiican bay u gaadhay, guur bay gaadhay. Gabadhii waxa aabbaheed ka doontay oo doontay ninkii baabuurka waday. Gabadhii wiilkii baa guursaday, wuu aroostay, magaaladay gees ka degeen, maqaaxideeday ka shaqaysataa maalinkii oo dhan. Habeenka uu joogo waxaa laga yaabaa inuu dhowr habeen maqan yahay, alaab buu keenaa, alaabna waa ka qaadaa magaalada. Marka uu yimaadana gurigooday wada degan yihiin. Gabadhii gabar marwe ah oo la qabo, wixii qaadcunka ahaa oo ay islahayd hagaajina hagaagi waa. Mid kale oo iyadoo kale ah oo shaqaysanaya oo aan balwad lahayn baa Ilaahay qoorta u geliyey, baa Ilaahay siiyey. Kiibaa aroostay, gabadhii uur bay yeelatay. War bal intaanan ku ekaynaynaa, qisadu waa dheer tahay, xaajaduna gadaal bay iska bedeli doontaa. Adduunyadu waa iska taayir wareegaya, waxyaabo badan oo aad la yaabi doontaa maa soo socda ugu qaata. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa macnaha qaybtan baan intaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.